الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها الصوماليون، يا أيها الصوماليون.
Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xusuusta Keydka oo gorahan oo kale idinkaga yimaada warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena Xusuusta Keydka ayaynu ka eegnaa macluumaadyada qolka keydka cajaladaha ee in ka badan nus qarni jira ku keydsan, iyadoo aynu dhinacyo kala duwan ka eegno macluumaadyadaasi. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Xusuusta Keydka. Qodobada aan idinkugu soo qaadi doono barnaamijka toddobaadkani ayaa waxa ay yihiin qodobo la xiriira dhinaca suugaanta iyo dhaqanka, gaar ahaan barnaamij sanadii 1964-kii loo qabtay qolka keydka cajaladaha Radio Muqdisho oo ka hadlaya isticmaalka ama adeegsiga xoolaha nool, gaar ahaan ariga, geela iyo weliba lo-da iyo weliba noocyada kale ee xoolaha. Haddaba barnaamijkaasi oo macluumaad xiise badan xambaarsan ayaa waxaa idiin soo gudbi doona Allah u naxariistee Xaaji Maxamed Xuseen Sheeke Xariir oo ka mid ahaa odayaashii dhaqanka ee barnaamijyada ka qaban jiray Radio Muqdisho. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij kale oo isla xiliyadaas la qabtay, isla markaasna ka hadlaya faa'iidada ay leedahay iskaashiga iyo midnimada amaba isku tiirsanaanta shacabka. Haddaba barnaamijyadaasi ayaan kusoo gudbi doonaa barnaamijkeena Xusuusta Keedka ee toddobaadkani. Hase haatee dhinaca kaalimaha suugaanta waxaan daafur kaga dhigayaa, maadaama aynu midnimo iyo iskaashi ka hadlayno, hees la qabtay sanadii 1973-kii ee uu ku luuqeeyay Allah u naxariistee fanaankii ku caanbaxay fanka banaadiriga ee Doctor Rafi. Heestaasoo waayowaayo xusuus in badan xusuus idin yeelan doonta, halkudhegeedu yahay iskaashi. Aynu ka boganno codkii Doctor Rafi.
Ururka dhaqdhaqaaqa ee iskaashatooyinka Soomaaliyeed.
Ururka dhaqdhaqaaqa ee iskaashatooyinka Soomaaliyeed.
Ujeedooyinkiisu waa
Ujeedooyinkiisu waa
intii awooddaada ah shaqeey, anfacayso in ku dhigantay, anfacayso in ku dhigantay.
Intii awooddaada caashaqee anfacayso in ku dhigantay, anfacayso in ku dhigantay.
Ummadayna waxay abaarta kaga adkaan kartaa.
Ummadayna waxay abaarta kaga adkaan kartaa.
Aaran iyo aayatiinsan ay ku gaari kartaa.
Aaran iyo aayatiisan ay ku gaari kartaa.
Isku filnaashaan,
Xisbiga noo ishaare.
Ey, isku filnaashaan.
Xisbiga noo ishaare.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, dalkeenna wuxuu Alla ku manaystay kheyraad fara badan, waxaana kheyraadkaasi ka mid ah dhinaca xoolaha. Xoolaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan uga faa'iideystaan, islamarkaasna ay dhaqdaan. Haddaba In badan oo inaga mid ah ayaan filayaa barnaamijkani inay wax badan ka faa'iidi doonaan sida xoolaha looga faa'iideysto. Barnaamij uu sanadii 1964-kii u qabtay qolka keydka cajaladaha Radio Muqdisho Allah u naxariistay Xaaji Maxamed Xuseen Sheeke Xariir oo ka mid ahaa odayaashii dhaqanka sida weyn ugu gaamuray, islamarkaasna afka Soomaaliga hodanka ka ah, ayaa barnaamijkan idiin soo gudbi doona ee ka faa'iideysi wacan.
Soomaalida lafdhabarteeda ay isku taagto, ay ku socoto, ay ku nooshahay waxay ahaayeen xoolaha inoo xeraysan ee abka soo gaadhka ah ee nicmooleyda ah. Magaalo ma aynaan lahaan jirin, waase u safri jiray. Waxa loo magaalooday ee magaalo loola kacaa baabuur ma jirin. Bal horta waxaa la rarahayo ee mood ah, ee culus, ee harag ah, ee xabag ah, ee subag ah, ee fool maroodi ah, ee gees wiileed ah, waxaa horta awr baa lagu rari jiray. Haddii xoolo nool oo goolal uun alla kaxeeyana waxaa loo raran jiray awr. Gaadiidkeenna baabuurkeennu innaga wuxuu ahaa awr, markabkeennu wuxuu ahaa awr. Hadday abaari dhacdo iyadaa lagu noolaan jiray. Meel alla meesha raashin yaalle ee ugu sokaysa iyo iyada oo isku xidhiidhsan oo loolal ah ood baabuur moodoosanka isku haysa yaa loola kici jiray. Kolkaasaa lagu soo xaabin jirayoo loo keeni jiray xaaskii iyo dadkii oo meel fadhiya. Biyahana iyadaa loogu deldeli jiray, baadkaana iyadaa loogu deldeli jiray, ilaa roob ka da'o ee adduunku isbedelo ee barwaaqoobo ee hadday gudhnaayeen xoola dhalaan, taasaa shaqayn jirtay oo halkan baabuurta ku jirtay. Kabana kharaj yaraydoo baadroor iyo wax dii ale wax igu soo shub ayna ahayne, iyada oo raranoo jidka socota yay maygaagga iyo qoriga intay jabsato iyo burkii dareemada ahaa meeshuu ka baaba'ay xaab yaalla ay afka ku dhufato yay biyaha ku jidiiman jirtayoo kolkaasay ku jidmari jirtay. Baabuurka waaba ka kharaj yaray. Wuxuu yidhi ninkii gabayaaga ahaa, magaalada Hargeysa iyo Jigjiga moodka waxa keenay ee adari maasay ka dhigay muranku waa ceebe, waa muruqadoonlow ritiga madaxa waaweyne. Ninkii gabayaaga ahaa wakaa sheegay oo markabna ma sheegin, baabuurna ma sheegin, awri inay shaqaynhaysay oo magaalooyinkaa moodka geynhaysay, manaafacaadka kale ee cuntada ah ee dharka ah ee loo muraad leeyahay saabaanka ana ay ka soo qaadi jirtay. Ninkaasaa markhaati furay oo sheegay. Abaarta geelaa lagu bixi jiray, inkastoo geeda aan sheegay oo dhirti ihina caawin jireen oo garaska iyo kulanka iyo waxaa la yidhaahdaa ay caawin jireen. Oo abaartu waa maxay ah? Waa 2 sannadood oo isku soo wareegtay oon waxba roob la arag, oon waxba zarci iyo beer la arag, oon wax dhul ka soo baxay oo geed khadhaadhkaa dhulka ka baxay abaarta ah aan ahayn, iyo geelaasi wuxuu keeno ama isaga ka soo go'a ama isagu beled ka soo qaado aan ahayn aan la arag yaa lagu bixi jirayoo aan gees wax u janjeersadoo abaartaasi wax yeeshe la arki jirin. Geela xaalkiisu sidaasuu ahaa. Waxaa raaca adhiga. Wuxuu yidhi nimaan adhi lahayn oon adhi dhaqin oon yacni qoyska adhi u xeraynin, carruur aabbaheed ma aha, oorina ninkeed ma aha, martina ehelkeed ma aha. Geeliibuu yuu daba socdaayoo ka daba shaqaynhayaa. Oori ninkeed ma aha oo waxba uguma filla, carruurna aabbaheed ma aha oo waxba uguma filla. Oori loo lisi iyo neef loo shidheeyo iyo mid loo shamdiyo iyo loo iibiyo oo inta safarkii weynaa imanhayo loo miisi iyo kol hadday waayaan, haddee ninkaasi carruur aabba uma noqon karo, martina ehelkeed ma aha. War ninkaa hebel la yidhaha inugu duwa oo maxaynu ka dooni, adhi uma xeraysne. Adhigiina warkaasoo sidaasaa loo sheegay. Lo'ina haddee waa ishinoo labadooday u dhaxaysaa. Oo wuxuu yidhi ninkii abwaanka ahaa, abaartii geel lahaw, aarankiina lo' lahaw, labadabana adhi lahaw. Oo adhi isaga meesha kollaba lagama bixin karo. Abaartii geel lahaw aad ku baxdid abaartee, aarankiina lo' lahaw aad ka raaxaysatid oo qumbayow subaga ha laga dhigo, ha laga dhoobe, oo martida iyo haddii la yidhahdo hoos joogga gurigu ha raaxaysto oo haweenka iyo carruurta dufan ha yeesheen, labadabana adhi lahaw.
Barwaaqadana waxbuu ku leeyahay oo lo'da wuu garab dhacaayo, gadhoor baa laga lulaa iyo haddii la yidhahdo tanaag subaga. Abaartana waxbuu ku leeyahay oo jilaalkii wuu garab qabtaayoo waa kaan hadaaye sheegayoo waa garab qabtaa. Labadabana adhi lahaw saasaa isagana loo sheegay. Waxaa maanta joogta in laga dhaqaaqay oo magaalo loo kacay oo lacag iyo daaro iyo waxyaalo ayan Soomaaliya jeerkii hore gaadhin oy maanta gaadhay in loo hiyi kacay oo laga soo dhaqaaqay. Weligiina maanta ugu qaalisan yahay xoolihii ma ogey aan sheegahayay ee Soomaali magaalo u ahaa ee magaalo geyn jiray ee ay ku noolayd maantay u qaalisan yihiin oo u qiimo badan yihiin. Abaartii sidii bay ula diriiri oo u daafici. Magaaladan iyo manaafacaadkan loo iishaya xaggeeda loo kacayna lugta ugu weyni waaba iyaga. Qurbicii inta qaalintu dhashay kuraygu ka gowrici jiray haddii maanta layska daayo lacag loo xadhkaynhaya lacag magaaladii kolkii la keeno kol hadduu 7 jirba gugiisu gaadhay 1000 buu ka siman yahay. Wixii dibeed u raacay ee say u kala lafwan yihiin ee u kala qoor badan yihiin ee u kala quwo badan yihiin ha u kala lacag badsadeene kol hadduu 7 jir gaadhay wuxuu ka siman yahay 1000. Oo qurbac hali dhashay oo 1000 shilin gaadhay weligeen odayna ma inooga sheekeeyey? Maya, inoogama sheekaynin. Lo adhigiina waa sidaasoo kale. Wankii 3 jir gaadhay isagu 100 shilin wuu ka tegey, waa horuu ka tegey, waa hore 100 rubood, 90 rubood, 80 rubood kobahaasuu marahayaa. Qiimahoodiina kobtaasuu maanta joogaa, lagana soo dhaqaaqiyo waa cidla. Oday oday iyo habar habar aan taag lahayn yaa lagaga soo dhaqaaqoo ninkii dad alla siiye dad lahaa iyagii oo xoolihii xeraysan yihiin buu intuu ka soo dhaqaaqay magaalo u soo kacay oo shaqo magaaladeed doontay. Lugtii u weynaydna waa iyaga. Jeerkii horaa raggu odhan jiray haddaad xarraga dooni xamare ag joog, haddaad xoolo doonina xamare ag joog, haddaad xilo doonina xamare ag joog. Yacni intaba iyadaa lagu heli baa laleeyahay, geenyadaa la heli, gu walba way dhali. Kii laga jareeyaaba 9 halaad buu joogaa. Laba haddaad isku waa la jareeyey gabadha u qaalisan dadka dulgeyso adaa lagugu xadatayn haddii alla yidhaahdo. Xaragadii haddaad gadh waddo ood meeshaa waddo ishaa amaad fuushan tahayba ood ku joogto waa saarey dadku iyana waxay lahaayeen wujuuh, waa la kici oo ninkaa iyo farsihiisa unbaa la daawan. Waxaa maanta kobtii farsaha ku jiraa waa geelii iyo lo'dii iyo adhigii. Dibaddiina lagaga dhergay, magaaladiina la cageeyo oo lagaga dhergay, lagana soo dhaqaaq. Waxaan anigu leeyahay waa lafdhabartii Soomaaliyeed oo waa kaan horay u sheegay oo iyagay adduunyadu ku dhaqnayd oo ku dhisnayde daranyada ha laga daayo. Maanta waa ka la leeyahay hiddihii iyo dhaqankii ha la cusbooneeyo oo dib ha loogu noqdo oo iyaynan agoon noqonine. Hiddaha iyo dhaqanka calan baa u taagan oo dadkii Soomaaliyeed baa dowladnimadkii u hayee ha la muujiyo waa ka la leeyahay. Ha lagu dara muujintii oo ha loo horraysiiyo xoolihii abka soo gaadhka ahaa ee lafdhabarta Soomaaliyeed ahaa oo dhaqaale loo kordhiyo oo baylahda laga bi'iyo oo dacniga laga bi'iyo. Ha la yeelo sidaa, dib ha loogu noqdo. Raggii hore wuxuu odhan jiray geela waxaa dila qumiya u hay iyo qabaya u shub. Qumiya u hay wuu un roorsaday isaga juy, waa qoodhe ma aha, waa la diidahayaa taa ina heblaad ama ina heblaad ama ina heblaad ama abtirkiisaba yaadan garan haynine mid namuunkoodii ah oo suuradoodii leh oo qoodhnimo u suubada oo saantiisu qara leedahay oo haddii la rarana wax qaada, haddii la qashana hilba yeesha, haddii la iibgeeyana lacag gooya u hay. Qabaya u shub waa biyo uun qarquriyo ma uusan biyo diidin ma ahe, waxaa la dooni ceel ceel geela in laga waraabiyo oo saantiisa qareeya oo hagaajiya. Waa la tilmaami jiray oo xoolaha dhaqashadooda sida loo dhaqi jiray ee geela loogu xeraday jiray ee loogu qorday jiray. Adhiguna kadaalika ahaa. Lo'du iyadu gumanimay ku dhaqan jirtayoo waxay caloosha ka buuxisa hadday hesho waxba kalama doonto. Labadaasiba se xerada, xagga xerada yay dooni in xerasan lagu xereeyo lana jeel bixiyo. Maalmay qaadan oo sidii loo dhaqi jiray waa barnaamijyo waaweyn oo way fara badan tahay. Waxaanse ku murtiyeynhayaa wardib ha loogu noqdo, waa lafdhabartii Soomaalida ee daranyada ha laga bi'iyo, ha la dhaqo oo ha la hagaajiyo oo hiddihii iyo dhaqanka la cusboonaynhayo iyaga ha loo horumariyo, ha laga bilaabo iyaga.
Waan filayaa daawadaal iyo dhegeystayaal inaan barnaamijkaasi ama xubintaasi ka hadlaysay adeegsiga ama isticmaalka iyo dhaqashada xoolaha aada si weyn uga faa'iideen. Waxaana inoo soo jeedinayay Rabbi naxariisti janne hasiiye Xaaji Maxamed Xuseen Sheeke Xariir. Waxaan hore ugu sii soconeynaa barnaamijkeena Xusuusta Keedka. Xubinta kale ee barnaamijka aan ku eegeyno waxay tahay faa'iidada ay leedahay midnimada iyo iskaashiga ama isku tiirsanaanta shacabka. Sida aan ka warqabno, shacabka Soomaaliyeed ayaa baryahan dambe ama muddooyinkani waxay si aada ugu haraadan yihiin in ay midnimo yeeshaan oo ay noqdaan kuwo isku tiirsan. Haddaba xubintani ayaa ka hadleysa sida loogu baahan yahay iskaashiga iyo in wadajirka ay wax ku wada qabsan karaan shacabka haddii ay midoobaan. Waxaa inoo soo gudbinaya barnaamijkani Cumar oo Nuux. Waan filayaa inaad si weyn uga heli doontaan ee ka bogasho wacan.
Waxa hubaal ah inaan marna ifka lagaga maarmi karin urur, wadajir iyo iskaashi garabka la isqabsado. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa, ilko wadajir bay wax ku gooyaan. Maxaa yeelay haddii iligba meel taagan yahay, adhax ma feenteen. Waxaa kaloo iyana murtida Soomaalida ka mid ah, shan nin oo wax wada qaybsi leh shan shaa ka baxda, shan nin oon wax wada qaybsi lahaynna shan shansho. Ururka iyo iskaashiga kol uu ka gebiyey ninka la odhan jiray Cabdulaahi Muuse waxa uu yidhi: tabantaabaday laba gacmood tamar ku yeeshaane, tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidixe, hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseene. Iyadoo sidaas loo wada ogsoon yahay wanaagga iyo waxtarka laga helo ururka iyo isku tiirsiga, ayaa haddana kolkii dhab loogu fiirsaday waxa adduunyada ku nool, waxa la ogaaday in aboorka iyo qudhaanyadu ay ugu horreeyaan xaggan yahay lana samayn kari waayey, iyadoo aan wax dhibaato ah oo ku gedfani aanay jirin. Taasoo ah urur, isgarabsi iyo iskaashad howlaha loo wada jiro, dhereg iyo dheef, dhib iyo qaxar wixii laga helana loo siman yahay. Sankuneefle intii isku jaad ahba waxa ka dhaxayn kara isu tegid ay lib iyo guul ku gaadhi karaan. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay isugu taga oo wada qabsada, hana iskhilaafina oo ha kala haydhmina. Howlaha dadka ka dhexeeya. Tawfiiq la'aanna weligeed tamar laguma yeesho. Mar uu ka gabyayey ururka iyo waxwada qabsiga ninka la yidhaahdo Xaaji Aadan Afqalooc, waxa uu yidhi: tawfiiqdu waa ururka oo laysku tiirsado e, isu tegid tusaal waxa ku filan tuu aboorfalaye, taagtaad ku aragteen guryuu tahanbineeyaaye, ninna uguma tago oo qalcado tiiran buu galaye, qudhaanyadu godaday tahan qoday bay tacabka geysaaye, taana waxay u dhigataa marka ay dhibi timaadaaye, tamartu waa dadaal iyo kartiye maaha turug weyne, nin laxaadku taam wada yahayow taajir baa tahaye, tagooggaagu waa hodan adigoon taagta maanicine, adaan ruuxna taakula ka sugin taada kula soo bax.
Maadaama barnaamijkeena qeybihiisa dambe aan kusoo qaadanay faa'iidada midnimada ay leedahay, gaar ahaan isku tiirsanaanta iyo iskaashiga, ayaa waxaan jeclahay inaan barnaamijka kusoo gunaanido isla heystii aan daahfurka kaga dhigay barnaamijka ee Iskaashi. Waxaa ku luuqeeyey obolkii Allah naxariistay Doctor Rafi ee kabogasho wacan. Aniga asxaabtan waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka dhaqdhaqaaqa ee Iskaashatooyinka Soomaaliyeed.
Ururka dhaqdhaqaaqa ee iskaashatooyinka Soomaaliyeed.
Ujeedooyinkiisu waa
Ujeedooyinkiisu waa
intii awooddaada ah shaqeey, anfacayso inkuu dhigantay, anfacayso inkuu dhigantay.
Intii awooddaada caashaqee anfacayso inkuu dhigantay, anfacayso inkuu dhigantay.
Ummadayna waxay abaarta kaga adkaan kartaa.
Ummadayna waxay abaarta kaga adkaan kartaa.
Aaran iyo aayatiinsan ay ku gaari kartaa.
Aaran iyo aayatiinsan ay ku gaari kartaa.
Isku filnaashahan,
Xisbiga noo ishaare.
Ey, isku filnaashahan.
Xisbiga noo ishaare.
Ururka dhaqdhaqaaqa ee iskaashatooyinka Soomaaliyeed.
Ururka dhaqdhaqaaqa ee iskaashatooyinka Soomaaliyeed.
Ujeedooyinkiisu waa
Ujeedooyinkiisu waa
aadmigan la ammaan geliye, isku dul noolaasha la'aase, isku dul noolaasha la'aase.
In aadmiga la ammaan geliye, isku dulnoolaasha la'aase, isku dulnoolaasha la'aase.
Isbeddelka waxaa abuura waa iskaashige.
Isbeddelka waxaa abuura waa iskaashige.
Urursanaaniyo isbahaysiga aastaanu ehey.
Urursanaaniyo isbahaysiga aastaanu ehey.
Aragtidaasa,
Xisbiga noo ishaare.
Hey, aragtidaasa.
Xisbiga noo ishaare.
Ururka dhaqdhaqaaqa ee iskaashatooyinka Soomaaliyeed.
Ururka dhaqdhaqaaqa ee iskaashatooyinka Soomaaliyeed.
Ujeedooyinkiisu waa
Ujeedooyinkiisu waa
awoodiyo itaalkoode in isu geeyaan weeyaane, in isu geeyaan weeyaane.
Awoodiyo itaalkoode in isu geeyaan weeyaane, in isu geeyaan weeyaane.
Aalada cusubo adduunka lagu isticmaashe.
Aalada cusubo adduunka lagu isticmaashe.
Ay ku adeegtaan ayaa asaaskii hanti wadaagga ahee.
Ay ku adeegtaan.
الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا. يا أيها